Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heegan buuxa gelisay ciidamada cirka iyo kuwa badda, kuwa oo dhoolatus cajiib ah ku soo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xiisadda saddex geesoodka ah ee u dhexeysa Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya oo gacan ka hadal laga yaabo in ay isku beddesho. Dowladda Soomaaliya oo u diyaargarowday duulaan ka dhan ah Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu durbo la kulmay saraakiisha ciidamada cirka iyo kuwa badda. Waxyaabihii uu kala hadlay ayaan eegi doonnaa, daawadayaal, iyo sidoo kale saraakiisha oo amar deg deg ah la duldhigay oo ku aadan inay haatan heegan geliyaan ciidamada si duulaan ay markaasi uga jawaabaan muranka badda oo xilligan markaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya oo dhankooda go'aano xasaasi ah soo saaraya oo ku aadan heshiiska muranka badan dhaliyey ee badda oo xilligan markaasi u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khatar kala kulmay safarkii dalka Eritrea kadib markii uu isticmaali waayey hawada dalka Itoobiya. Haddaba halkee ayaa la soo mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku soo wajahnaa gudaha Soomaaliya? Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dowladda Soomaaliya oo haatan qaaday tallaabo deg deg ah oo ay uga jawaabayso faragelinta dowladda Itoobiya ay ku samaysay arrimaha Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay ciidamada cirka iyo kuwa badda kadib markii ay xoogeysatay xiisadda muranka badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya xiisaddan sii xumaanaysa ayaa waxa uu qaatay tallaabo markaasi la xiriirta in haatan heegan la geliyo ciidamada cirka iyo kuwa badda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeeray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, ayaa madaxweynaha qaranka warbixin ka siiyey xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab iyo sida ciidamada xoogga dalka ay diyaar ugu yihiin inay xilligan markaasi difaacaan biyaha Soomaaliya iyo qarannimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale warbixinno ka dhageystay saraakiisha ciidanka, waxaana uu kulan guud uu la qaatay taliyaasha ciidamada badda, cirka, taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Shirka guud ee madaxweynaha qaranka uu la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha, madaxda hoggaanada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab ayaa qorshuhu yahay in dardar xooggan markaasi lagu bilaabo xilli muddooyinkii dambe ay hoos u dhaceen howlgalladii ka dhanka ahaa maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, marka laga soo tago duqeynta cirka ah iyo sidoo kale deegaano kooban oo ay haatan dalka kaga harsan yihiin. Bilowgii kacdoonka dagaal ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab waxaa kooxdu ay markaasi ku weysay ama ay faarujisay gacan ku-haynta deegaano aad u badan, kuwa oo qaarkood ay ahaayeen saldhigyo muhiim u ah kooxda. Si kastaba, dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamada cirka iyo kuwa badda waxa uu kala hadlay xiisadda hadda soo korortay ee ku aadan muranka badda ee xilligan u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana saraakiisha uu amar degdega ku siiyey in ciidamada heegan la geliyo. Iyada oo arrintaasi laga duulayo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada badda waxa ay dhoolatus cajiib ah ku soo bandhigeen xeebaha Soomaaliya, iyaga oo soo bandhigay doomo ay ku rakiban yihiin qoryaha sida darandooriga ah u dhaca, waxaana tallaabadaasi si weyn markaasi uga argagaxday dowladda Itoobiya oo xilligan markaasi soo hunguriyeysay biyaha Soomaaliya. Haddaba dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya sidee ayuu markaasi u saameyn karaa xukuumadda Somaliland? Waa qodobka ugu muhiimsan oo aan faaqidi doonno. Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, waxaana hadda markaasi ay u muuqataa dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaabo qaldan qaadan karto, maadaama haatan dowladdu ay sheegtay in Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay si isku mid ah ula dagaalami doonto. Arrintan ayaan ka soo xiganay saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, kuwa oo sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay qorsheynayso inay duulaan ku ekeyso dalalka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna waxaa la filayaa inay qaataan go'aano taariikhi ah kadib markii la sheegay inay si cad markaasi ugu soo hanjabeen baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland oo kulan dhowaan Hargeysa ku yeeshay. Waxa ay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya ay qayb ka yihiin in faragelin lagu sameeyo siyaasadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, sida ay sheegeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Si guud xaaladda ayaa hadda waxa ay tahay mid sii xumaanaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay qaadatay mowqif cad oo ku aadan inay si isku mid ah ula dagaalami doonto Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa laga digayaa inay gacan ka hadal isku beddesho, iyada oo arrintanna ay markaasi keeni karto dagaal sokeeye oo xilligan dhex mara labada dal oo horey isku soo arkay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Eritrea uu ku tagay ayaa hadalheyn badan abuuray kadib markii uu isticmaali waayey madaxweynaha, sida la sheegay, hawada Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeysa xiisad, waxaana la taliyaasha madaxweynaha ay ku wargeliyeen haddii hawada Itoobiya uu adeegsado ay wax walba qabsan karaan madaxweynaha oo shirqool dhanka hawadahna lagu dili karo. Sidaa darteed waxa ay markaasi markii ugu horreysay Soomaaliya ay adeegsatay inay hawadeeda si toosa markaasi ugu safarto. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu markaasi diyaarad ku soo dul maray aagga hadda markaasi sida weyn la isugu haysto ee Saylac, isaga oo markaasi ka soo maray dhanka iyo Jabuuti. Ugu dambeynna toos ayuu uga soo degay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daawade, sidee u aragtaa xiisadda sii xumaanaysa ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya? Ma laga yaabaa gacanka hadal xiisaddan inay isku beddesho? Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta faallooyinka ee commentiga ayaa noo ballan ah.